Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin, uma ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn ba Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadoo dhani u sugnaatay, mudanna inaynu mahadnaqno biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Kelmadeennani waxay daaran tahay, ay ku saabsan tahay, waa ogeysiis la xidhiidha kitaabka aan gacanta ku hayo oo magaciisa la idhaha Soorane. Waa uu ka warramayaa suugaanta diinta. Waa kitaab lagaga warramayo suugaanta la xidhiidha arrimaha diinta oo insha Allahu tacaala dhowaan lasoo bandhigi doono. Nin dhalinyaro ah baa qoray oo insha Allahu tacaala aqoon-yahana ah, abwaanna ah. Kitaabka dhexdiisaad insha Allahu tacaala macluumaad aada u qiimo badan oo arrintaa aynu sheegnay la xidhiidha ayaad ka heli doontaa oo laga helayaa. Baahi weyn baanaynu u qabnaa maanta inaynu helno dad da-yara oo luqadeenna iyo afkeenna hooyo ee Soomaaliga waxa weeyaan ku qora kutubta ku qora. Aad baynu ugu baahannahay, kuna tarjuma. Marka insha Allahu tacaala kitaabkaasi oo wakti dhow lasoo bandhigi doono in lala socdo insha Allahu tacaala, lagana soo qayb galo biidni illahi tabaaraka wa tacaala, lagana faa'iidaysto suugaanta iyo marka waxa weeyaan xikmadaha ku duugan ee qoraaga kitaabku marka waxa weeyaan uu soo bandhigay. Insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto. Wajazaakum Allahu khayra, aad baad umahadsantihiin. In badan baynu aragnaa waxa weeyaan buugaag lasoo bandhigo oo qaarkood laga yaabo marka waxa weya wax xikmadoo fara badan oo kusii jira inaanay jirin, laakiin kitaabkan xataa buug laguma sheegi karo, waayo wuxuu ka tarjumayaa oo ku qoran axaadiis badan iyo aayaad fara badan baa ku qoran, oo markuu qoraagu marka waxa weyaan cabirayo arrimaha waxa weeyaan uu ka warramayo ama uu macnaynayo uu keenaya. Marka jazaakum Allahu khayra, ha laga faa'iidaysto iclaanka iyo maalinta lasoo bandhigi doono insha Allahu tacala. Maalintaana waa lasoo gudbin doonaa, laakiin dhowaan ayaa insha Allahu tacala ay noqon doontaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.